Waa subxaanaka yaa cadiim bay noqonaysaa. Shilingeeda lay gurabo odhanaya masaa gaw baa la wada yidhi. Waa dad soo guto jab imika dadku way fahmayaano. Marka horta waa markii Cabdiraxmaan, markii Garxajismaa, waa markii Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha xisbiga, cuqaasha, marti sharafta, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday ay Xirsi isku qolan yihiin guddoomiyaha xisbiga ayaa uu marti badnaa baa la yidhi, oo wuu iska lugayn jiro. Maalintii dambe ayuu waddo istaago, wuxuu siiyey labada waddo teebaad raacdaa. Markii dambe uu mid iska raaco, allabari buu la kulmay. Markaasuu markii dambe yidhi, wallaahi mar baan lumi gaadhay. Iminka caawa mar baan lumi gaadhoo seediyaashay Cabdi Ciise iyo bahihiisa ka maqnaan gaadhay. Waa la ii sheegay habeenka Axadda Isniin soo gelaysa inuu yahay, laakiin ow ballan baan kaa ku lahaayo. Xogayaha guuda Khadar unbay soo garaaco, yidhi dee caawa waa habeenkii, dee dad baanan jiidhinuun, waan soo cararay, anigaa soo gaadhay. Runtii anigu dee xaafadaan ahay oo abaal weynna waa laygu leeyahay. Jiif Cabdirasaaq iyo Jiif Jaabiir iyo Garaad Mustafiyo way ka warhayaan. Markaa anigu xaafadaan ahay, waxaan leeyahay xooggaa nagu soo biiray ama nala sii joogay iyo inta timiba xoog loo baahan yahay weeye. Oo dee maxay ahayd toy, waxa weeyaan ardaayada ugu waaweyn ee dhaqan kuna ka soo jeeda Somaliland baa tihiin. Runtii wax badan, dad badan baa idinku dayanaya, dad badan baa ina soo raacaya, xooggiina waa loo baahnaa, soo dhawaada. Sidaa la sheegayna odayaasha hadalka odhan doona, waxaynu u isu bahaysanaynaa inuu isu rusaynaa oo inaynu waddankeennan hagaajisano. Shalayta maraanu meher halkana joognay ayaa nin SNM-ta ahaayoo Faysal Madoobe la yidhaaho oo reer Saaxil ah ayaa wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaan war waa doorkaygii horanin ee Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi isaga jiray shiikh baan isku ahayn, wankuu noo geli jiray, weel beebarkuu wax ku qori jiray, isagaanu akhrisan jiray, waa nin aqoon-yahana, waa nin duulamaasiya. Waxaad tidhaahdaan buu yidhi waa markii Cabdiraxmaan. Marka horta waa markii Cabdiraxmaan, markii Garxajismaa, waa markii Cabdiraxmaan, saasaynu odhanayna. Ereygaas waan ereygaa waynu qaadanaynaa. Maanta odayaasha joogana waxba ku fogaan mayno, laakiin qofku da'duu yahay baa mar walba hadalka laga filaa. Markaad madaxweyne dhegaysanayso, TV-gaad furanaysaa ama halkuu ka hadlayo, dee waxaad filaysaa wax weyn, ila waa madaxweynihii, waa head of state-kii. Dee markaa oday weyn oo hadal ka xumaaday, dee waa wari haddii lagu yidhaaho waa mashaakil. Hadduu se cillad ka sii shaqeeyo, weliba markuu ka xumaadaba la qaatay, hadduu cillad ka sii shaqeeyana dee waa subxaanaka yaa cadiim bay noqonaysaa. Haddii uu maanta iyo dee waa dhegaysanayseen, waa inay is yeeshaan cimriga qofka. Odayaashaasi imika waa 80 jiro, waxaa laga filayaa hadallo wacan oo dadka isu soo jiida, laakiin naxli iyo xiqdi iyo buqdi dee lagama filayo, laakiin way odhanayaan. Laakiin dadkii baa barto, waa gabaygii Gorjanee, dadku uma kacayaba yaa kuyo gacalyaalew shilingeeda lay gurabo odhanaya masaa gaw baa la wada yidhi. Waa dad soo guto jab imika dadku way fahmayaano, qof u kacayaa diradiraha ma jiro. Waxaana la idhaha dee cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Odayaashu waar hadal wacan iyo dad iyo wax nasteexa jeediya oo laydinka filo, mansabkiinana lagu qiyaaso mansabkiina leh, da'diinana da'diinana leeg dee ayaa laydinka filayaa. Laakiin diradiraale iyo ereyada noocaas dee laydinkama filayn. Aad iyo aad oo mahadsantiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.